Dhibaatada indhala-aantu waa aafo culus oo kusoo kordhaysa bulshada Somaliland xiliyadan dambe, taasi oo saameyn nololeed iyo mid lixaadba ku haysa dad badan oo ku nool waddankeena. Mushkiladan caafimaad ee indhala-aantu waxay inta badan la kowsataa dadka ay da-doodu dhaafto lixdameeyada iyo weliba kuwo badan oo ka hooseeya da-dan, taasi oo ka dhalata xaalad caafimaad oo khaasa. Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Burco indhaha loogu jeexay ka badan 700 oo qof oo isugu jira da-weyn iyo mid yarba, iyadoo oo ay tiradaasi mid ka badanna u suurogeli weeday inay fursad u helaan inay ka faa'iidaystaan. Cudurrada iyo xanuunada qaarkood ee indhaha ku dhaca waxaa sababa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin isha, sixirka, jinka, cudurrada qaarkood sida macaanka, dhiigkarka, cudurrada bawaasiirka, hoosudhac ku yimaada qaar ka mida faytamiinada jidhka, cudurrada sababa hoosudhaca nidaamka difaaca jidhka iyo sababo kala badan oo ay ka mid tahay isticmaalka mukhaadaraad. Haddaba maxay tahay sababta xaaladan caafimaad usii durkayso xiliyadan dambe iyo sababta looga hortegi karo? Waxaa ka jawaabaya Dhaktar Maxamuud Axmed Shiine.
Berigi hore waxaa la odhan jiray qofku markuu aragga dam noqdo ayaa la qalaa. Arrinkaas waa arrin khaldan weeyaan. Qofku hadduu arag indhihiisu dam noqdaan, arag fiican ma keeno. Laakiin markuu isagoo wax arkaya qofka la qalo, araggiis markaasuu 100% noqdaa. Cilmi baaris aanu sameynay dhowaan waxaanu ku ogaanay dadka iyagoo araggooda wanaagsan yahay la qalaa inay ka arag wanaagsan yihiin kuwa marka araggooda hoos u dhaco la qalo. Marka qodobka waan ku celinaynaa, qofka inta uu wax arkayo ee araggiisu wanaagsan yahay in la qalo ayaa ka wanaagsan markuu dam noqdo in la qalo. Fariintaas waa fariin aan ku celinay, laanna waxa dad badan waxa noo yimaada maaragtay araggoodu maaragtay inta la yidhi ha lagu qalo. Waxaan xusuustaa islaana Hargeysa lagu qalay, il baan u qalay. Waxaan ku yidhi isha kale caadka waa kaa soo galay, aan kuu qalo. Waxay tii maya, tan keed baan ka dhiganayaaye iida. Reer Gaalkacyo ahayd. 2 sano kadib bay Gaalkacyo igu timi. Markaan arkaa waxaan ishan dee waa il dhimatay, waxba lagama qaban karo. Markaas soodiga igu yidhi aan kuu qalo. Markaas i xusuusay in maaragtay aanu Hargeysa isku aragnay. Waxaan ku yidhi berigaa weyn oo led ishaas, laakiin adaa dilay, magteedina adaa lagu haystaa ishaa, ilaa adigaa maaragtay caadkii ku egtay. Marka isha haddii caad ku raago, caadku biyuu ku fura indhaha. Markuu biyo ku fura, isha waa dhimanaysa, 4 saacad gudahood bay ku dhiman kartaa. Marka waxaan dadweyne kula talinaynaa qofku markuu dareemo araggiisu inuu hoos u dhacay, markaas qalliinku wanaagsan yahay.
Aqoon-yahan Maxbuub Maxamuud Dhilood oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada Togdheer ayaa ka waramay dhibaatada xanuunka indhala-aantu ku haysa bulshada, isagoona talo iyo waanaba u soo jeediyey daayarka iyo waayeelkaba.
Tan kusoo badanaysa dadka waxaad moodaa arrin dee soo badatay waqtiyadan dambe inay tahay, siba dadka waayeelka ay aada ugu soo badanaysa. Taas waxaa kalifaya baan u malaynaya dadka oo aan marka hore dee fikri badan ka haysan, oo qofku markii uu dhabeelo uunu is ogaanayo, isxasuusanayo, aan inta uu dee dhalinyarada yahay ama indhihiisu ay soo daciifayaan oo ka shakiyey, aan dee ku baraarugsanin inay dhakhaatiirta markiiba aadaan. Marka walaal, waxaan soo jeedin lahaa horta inay marka koobaad qofku indhihiisa la socdo, waayo indhuhu waa meelaha ugu qaalisan ee dee dadka jirka biniaadamka, meelaha ugu qaalisan bay indhuhu ka yihiin. Marka in xaaladooda lala socdo, aragtidooda marba dhakhaatiirta lagu xidhnaado oo taladooda la qaato oo waanadooda la qaato oo checking mar kasta indhaha lagu sameeyo, oo dee markii xilli aan waxba laga qaban kara inuu qofku hambabaraa waxay wax badan ma kordhinayso, laakiin xanuunka intaanu ka iman ka hor inuu dadaal sameeyo ayaa ila qurux badan. Marka waxaan leeyahay dhakhaatiirta ha la ogaado oo ha lagu xidhnaado isbuucii ama bishii, hadba si ay u suurtagalayso isha indhahaaga inaad la socoto. Dhallinyaradana waxaan leeyahay badanka moobiladan imika casriga ee screenkeedu oo aadka leerka badan leeyahay ay meelaha madow ku isticmaalayaan, indhaha aad buu iyaguna wax u yeelaa. Waanooyinka dhakhaatiirta waa inay qaataan, iyaguna iska yareeyaan ama ay screenka lightka iska yareeyaan ama ay gebi ahaanba iska yareeyaan moobilada isticmaalkooda, khaasatan habeenkii, xilliyada habeenkii iyo meelaha madow ku isticmaalayaan.
Dhakhaatiirta Manhal Burco oo markaasi faraha kula jiray howlaha qalliinka indhajeexista ayaa dhammaantood waxay tilmaameen in xanuunada ku dhaca indhaha ay ka hortag leeyihiin ee aanay lahayn daaweyn, waxaanay ugu baaqeen bulshadu inay markaa dareento inay isdhintay awooddii iyo shaqadii aragtida fog iyo dhowa ee indhuhu inay si deg dega ula xidhiidhaan dhakhtarada caafimaadka indhaha. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.